Allah u naxariistay, magaalada Hargeysana waxaa ku geeriyooday marxuun xildhibaan Xaaji Cabdi Waraabe oo ahaa mudanaha golahaasi ugu da-da weynaa. Wariyaha iyaga Faysal Fifa ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiy, waxaa isbitaalka International ee magaalada Hargeysa ku geeriyooday xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe oo ah mudanihii ugu daadaweynaa aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland, sida uu goordhoway TV-ga Somali Cable u xaqiijiyey Yuusuf Geyse Cabdilaahi, xogeyaha warfaafinta xisbiga UCID oo ka mid ah ehlada marxuumka. Allah u naxariistay marxuumka oo ka mid ahaa haldoorkii labeynta odayaasha dhaqanka ee Somaliland, islamaraantana muddo dheer kasoo shaqaynayay nabadayntii Somaliland iyo sidoo kale geedi socodka dhanka horumarka, ayaa muddooyinkii laga soo gudbay xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay cisbitaalka International oo gunaanadkii cabaara 12-kii duurnimo ee maanta ugu geeriyooday xanuunkii hayay. Allah u naxariistay marxuumka oo inta badan si weyn looga yaqaanay deegaanada Soomaalida ayaa Somaliland gudaheeda looga yaqaanay aabihii nabadda. Alla naxariistay janna fardowsaha ka waraabiyay marxuum xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe ayaa sanadii 1898-dii ku dhashay deegaanada duleedka jihada dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa, isagoo xilligan jiray muddo ka badan 120 sannadood. Marxuumka ayaa la soo shaqeeyey dowladihii arriminta Soomaalida u kala dambeysay tan iyo laga soo bilaabo sanadii 1960-kii ilaa hadda, oo Somaliland gudaheeda si weyn mas-uuliyiinta arriminteeda u kala dambeeya ay uga qaadan jireen talada ku aadan hogaaminta dhanka siyaasadda ee guud ahaan Somaliland. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.